Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaad halkan ka aragtaan cagafyadii beeraha oo aan ka rarayno dalka Turkiga, oo markaa wadankii loo wado, konteynerkii la saarayo iyo qalabyo cagafyadaas lagu xidhiidhinayo oo waxtar badan iyo wax soo saar u leh beeraha iyo xoolahaba. Sidoo kale walaalayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macdaarkii oo ayn booqanay, qiimayaasha cagafyada la siiyo ee kala duwan, kasoo bilow $7,000 ilaa $30,000 qiimayaasha la siiyo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan idin siin doonaa xog muhiima ay u baahan tahay qofkii cagaf iibsanaya inuu ogaado. Intaana gudagelin, waxaan jeclaan lahaa marka koowaad muuqaalkan in aad la wadaagtid dadka xiiseeya agri businesska, ganacsiyada beeraha iyo xoolaha la xidhiidha. Sidoo kalena inaad muuqaalkaad like saartid, maadaamana xog kugula wadaagayo, hoosna aad igu reebtid muuqaalkan magaalada aad ka daawanaysid. Si gaara ayaan insha Allah like kugu saari doonaa. Haddaba walaalayaal, waxaa dhowaan nagu soo booqday waddanka Turkiga mid ka mid a macaamiisha nagu xidhan oo markaa aan kala iibinay waddankan cagaf aad iyo aad u awood badan oo aad sidaan halkan ka aragtaan la tijaabinayo, maalmo ka bacdiina aan u rarayno containerkii loo saarayo, isla waddankii loo ambabixinayo. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan kula wadaago qofku markuu noo yimaado waddanka Turkiga nagu soo booqdo. Marka koowaad waxaan samaynaa cagafta marka la iibinayo, injineer ku takhasusay cagafyada oo khibrad aad u dheer u leh oo markaa hubinaya tayada cagafta markaa la iibsanayo iyo xaaladda ay ku sugan tahay ayaan kaxaynaa. Macdaarka markaan geyno, waxaan badi iibinaa cagafyada matoorkooda ama qalabkooda laga helayo sparekooda wadankii laga helayo marka Turkiga laga iibsado. Badi waxaan iibinaa New Holland cagafyo la dhaho oo markaa sida tan buluuga aad aragtaan hadda la rarayo oo matoorka isticmaalaysa uu Fiat yahay Talyaaniga, sparekiisana iyo matoorkaba wadankii laga heli karo. Sidoo kale Massey Fergusonta ayaan iibinaa oo iyadana matoor la dhaho Perkins isticmaasha oo sparekiisa isna wadanka laga helayo. Qodobadaasi waa iibka guud ee marka cagafta la iibinayo. Aad walaalayaal wax isweydiin doontaa, intaanan qiimayaasha cagafta la siiyo ee lagu iibsanayo iyo muuqaaladooda aan idinla wadaagin, maxaa cagaf loo iibsanayaa Sakariyo? Maxaa cagaf looga baahan yahay? Baa dhici karta inaa qaarkiin ay isweydiiyaan. Cagaftu walaalayaal, waxyaalo badan oo dad ay qaban lahaayeen oo shaqaale oo maaragtay howlo badan oo loo qaban lahaa ayay qofka mashruuca beerta iskale ama xoolaha leh ay u fududaysaa. Tusaale ahaan walaalayaal, cagaftu ciidda ayay jabisaa oo ciiddii ayay maaragtay diyaarisaa oo ciidda ayay isku rogtaa oo ciidda ayay maaragtay dhirtii iyo wasakhdii ay ka dhex saartaa. Waxyaalo badan oo soil preparation la dhaho, ciid diyaarin marka wax la beerayo, ayay cagaftu qabataa. Waxay kaloo samaysaa cagaftu, marka ciidda la diyaariyo, waxaa lagu xidhiidhsan karaa seeder, qalabkii maaragtay beerta ininyaha ku beerayey, oo ininyo hal intaasoo hektara baa daqiiqad gudaheeda aad cagafta aad ku beeri kartaa mashruucaaga. Waxay cagaftu samaysaa walaalayaal, calafkii markaa la beeray, ha noqdo bal, caws ama waxyaalo kale oo u baahan goyn, ayaa harvesting baa lagu sameeyaa oo waxbaa lagu goostaa, oo intaasoo hektar oo dhul ah ayaa cagaftu isla markiiba kuu jaraysaa, kuu process garaynaysaa. Waxay leedahay qeyb daynaba xagga dambe oo lagaga xidhiidhiyo oo markaa adeegyo badan oo kale xagga dambe cagafta lagaga si xidhiidhin karo, sida trailerka wax lagu qaato xamuulka oo cagafta dalaga soo go'ay aad ku qaadan kartid, xoolihii iyo dalagiiba ayay cagafta kuu qaadi kartaa. Waxay walaalayaal cagaftu samaysaa sidoo kale in raashinka, mashiinada raashinka shiida ee bakhaarada u aadno ayaad soo gadan kartaa oo cagafta aad ku xidhiidhin kartaa, oo markaa haddii aad xoolo haysatay oo digaag haysatay oo geel haysatay, galeydii iyo digirtii iyo hadhuurkii iyo masagadii wixii oo dhan ayaad cagafta aad ugu shiidi kartaa oo qalabkii makiinadihii shiidaya ayaad ku xidhiidhsan kartaa. Waxay cagafta walaalayaal leedahay calafka ayaad ugu ridqi kartaa oo mashiinada calafka cawska iyo balka ridqa ayay leedahay. Hawsheeda haddaan isdhaho maanta sharax muuqaalkan oo dhan, saacad buu gaari karaa. Waxyaalaha cagafta markaa lagu qabsan kara, waxtarka ay leedahay. Haddaba walaalayaal, cagaftaas qiimaha la siiyo ayaan insha Allah halkan aan idinkula wadaagi doonaa. Intaan idinla wadaagin, haddaad Turkiga imaanaysid ood u baahantahay in cagaftan lagula iibiyo, lambarkan ayaad nagala soo xidhiiri kartaa shaashada ku qoran. WhatsAppka ayaan linkiga koowaad ee commentiga idiin soo saaraya.
Linkigaa ku dhufo. Qof kastoo dalka Turkiga imaanaya waan kala shaqaynaynaa. Qofkii dalka aan imaanayna consultation baa laga siinaya iyo la talin. Cagafta iyo qalabka markaa isaga muhiimka u ah ayaa wadankan looga raadinaya oo looga qiimeynaya. Aan idinla wadaago haddaba, walaalayaal, qiimayaasha cagafta la siiyo. Waxaan ku bilaabi doonaa noocyada la dhaho Massey Fergusonta, Soomaalidu aadka u taqaano. Cagaftan aad arkaysaan waa $10,000 iyo 300, $10,300. Awoodeedu waa 65 horsepower, waxayna soo baxday modelkeedu 1989-kii. Waa cagafta aad aragtaan ee koowaad, waa Massey Ferguson weeye, oo sparekeedana wadanka laga helayo. Waa $10,300 keliya. Cagaftan kale ee ku xigta iyaduna waa Massey Ferguson, waa $11,800, waana horsepowerkeeduna waa 85 horsepower. 1990-tii ayay modelkeedu ay soo baxday. Cagaftan aad arkaysaan iyaduna waa Massey Ferguson weeye, waa 14,500, waana 65 horsepowerkeedu. Waa kuwa Massey Fergusonta. Cagaftan aad arkaysaan waa $10,300, iyaduna waxay soo baxday 1987-dii, waana 65 horsepowerkeedu. Cagafyada New Hollandka ah haddayn gallo, cagafta New Hollandka weeye, 2005-tii ayay soo baxday, 85 horsepowerkeedu weeye, waana $17,300. Cagaftaa kale ee kusii xigta waa New Holland, iyadana spare partigeedu waxa wadankii baa laga helayaa, $19,200 ayaa la siiyaa, waana 55 horsepowerkeedu, 2011-kii ayay soo baxday. Cagaftan kale, walaalayaal, ayn la iibinay macmiilka waa 95 horsepowerkeedu, 2010-kii, 11-kii ayay soo baxday, waana $23,600. Cagaftan kale waa New Holland, iyaduna 75 weeye horsepowerkeedu, 2014-kii bay soo baxday, iyaduna waa $23,600. Cagaftan kale ee ku xigta waa 100 horsepowerkeedu, 2012-kii bay soo baxday, iyaduna waa $23,000. Cagaftan kale aad arkaysaan iyaduna waa 110 horsepowerkeedu, 2020-kii bay soo baxday, waana $31,800, $32,000 iska dheh. Cagaftaa kale ee ku xigta waa $19,200, waa 95 horsepowerkeedu, 2000 bay soo baxday. Cagaftaa kale kusii xigta waa $26,500, waxay soo baxday 2014-kii, waana 110 horsepowerkeedu. Cagafyadaas kale, cagaftaa kale kusii xigta ee ugu dambeysa waa 110 horsepowerkeedu, waa New Holland, 2019-kii bay soo baxday, waa $38,300 ayaa iyadana la siinayaa. Cagaftan kale waxaa la dhahaa New Case baa waxaa la dhahaa Case tractor baa la dhahaa, iyadana waxaa la siinayaa $23,600, waana 100 horsepowerkeedu, 2012-kii bay soo baxday. Cagaftan kale ee iyadana maaragtay Case tractor baa iyadana la dhahaa, waa 2011-kii bay soo baxday, waa 100 horsepowerkeedu, waana $23,000. Cagaftan yar aad arkaysaan iyadana waa Massey Ferguson weeye, waa $7,000, horsepowerkeeduna waa 35, 1980-meeyadii ayay iyaduna soo baxday. Marka waa sanadaday soo baxaan iyo awoodahooda, ilaa waxay ka bilaabanayaan $7,000 ilaa $38,000 iyo dheeraad ayay gaadhayaan, oo awoodoodu 100 horsepower qaarkood ay tahay, qaarkood 65 ay tahay. Guud ahaan qiimayaashoodu, walaalayaal, waa intaas, oo iyaga oo maaragtay 100% aada u duulaya oo tayadooda aada u sarreyso. Qaarkood waxay leeyihiin xataa mukeyfkii AC-gii ku baxayay qofka ka shaqaynaya ay leeyihiin, oo daaqadihii ayaa u xidhmaya. Marka guud ahaan qiimayaashoodu, walaalayaal, insha Allah waa intaa. Waxaan markaa sidoo kale u haynaa dhammaan cagaftaas qofkii iibsada qalabadii uu la iibsan karayay ee lagu xidhiidhinayay ayaa lagu dulgeynayaa, waxay qabtaan, waxaad ku qabsan kartid iyo adeegyada aad ku filin kartid. Haddii aad u baahan tahay taangiyadii beerta nafaqada fertilizerka lagu siinayey, hadday aad aragtid hadda lala rarayo, haddaad u baahan tahay trailerkii ama xamuulkii qudaarta lagu gurayay, cagafta lagu xidhiidhinayay, haddaad u baahan tahay plowgii ciidda lagu jabinayay, wixii oo dhan iyagana Isla meesha ayaan idinku haynaa oo laydinku qiimeynayaa, insha Allah. Walaalayaal, dhammaan dadka xiiseynaya mashaariicda beeraha iyo xoolahooda, waxaan leeyahay lambarkan ha nagala soo xidhiidhaan oo cagafta u baahan. Wadanka Turkiga ayaan idinku soo dhaweynaynaa, Istanbul, waana idinkala raraynaa. Mashruuc haddaad waddankeenna xoolaha haddaad calaf u beeraysid, calafka keliya ayaa laga dhoofin karaa oo dhaqaalo badan laga heli karaa, oo cagaftani kuu fududayn kartaa. Intaasoo hektar aad hal mar ku beeri kartaa. Raashinkii ayaad ku shiidan kartaa, oo mashiinadii raashinka lagu shiidayey ayaad waddanka Turkiga cagaftan aan kaala soo iibin karnaa. Waxyaalo badan ayay cagafyadu, walaalayaal, qabtaan aan muuqaalkan aan lagu koobi karin, insha Allah. Walaalayaal, qofkii la talin u baahana la talin baa looga samaynayaa. Kii noo yimaadena soo booqdana waa lala soo iibinayaa. Qiimayaashooduna, walaalayaal, waa saan sheegay, $7,000 ilaa $40,000 ayay u dhexeeyaan. 15,000 baad ku helaysaa, $10,000 baad ku helaysaa. Qiimo kastoo ku raali geliya ayaan insha Allah kugu haynaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waa walaakin Sakariya Cabdilaahi Cali. Intaan muuqaalkan, insha Allah, muuqaalada greenhouse-ka iyo mashaariicda beeraha ayaan halkan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.